Waidaa ra'ayta almuluuka calaa abwaabi alculamaa faqul nicma almuluuku wa nicma alculamaa. Hadalla xanaf loo badan baa la jeedinayaa. Waxaan leeyahay culimmada dowr adag baa laydinka doonayaa oo midnimada ummaddan iyo wadajirkeeda lagu adkeeyo, oo nabadda lagu adkeeyo, oo na lagu toosiyo intayada siyaasiyiinta. Goobtaynu joognaana waa gurigii Ilaahay, waa goob wanaagsan. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan da'yartii dowraadkan wax ka bartay ee dadaalay. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa culimmadii iyo mashaa'iikhdii ardadaa da'da yar ku tabcay. Waxaan halkan ka bogaadinayaa Sheekh Saciid iyo maamulkiisa ballaadhan ee masaajidkan qiimaha badan gacanta ku haya. Dhammaantiinba Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr hayda siiyo. Caawa waa mahadnaq iyo duco iyo dardaaran. Bulshada Somaliland waxay ka kooban tahay baho kala duwan. Bahahaasina ma aha kuwii beelaha, waxa weeye waa bahda cilmiga, bahda diinta iyo culimada, bahda suugaanta, bahda ganacsatada, bahda dhaqanka, bahda siyaasadda. Baha badan ayay labeynta bulshadani ka kooban tahay. Xilka diintu dhammaan wuu ka dhaxeeyaa, laakiin maysiyo kala duwan baa qoloba gacanta ku haysa. Waxaan halkan ka bogaadinayaa bahdii diinta, culimmadeenna runtii dadaal badan bay ugu jiraan fidinta diinta iyo dacwadda islaamka, aad bay u dadaaleen. Waxaana muuqda maalinba maalinta ka dambaysa in khayrku kordhayo ayaa muuqda. Waxaan leeyahay Ilaahay khayra ka siiyo. Ganacsataduna sidaasoo kale shaqay inoo qaabilsan tahay. Kolley annagu bahdaan ku jiro oo bahda siyaasiyiinta ah, marka la isku kaayo daro inta xilka haysa iyo intaan haynba, maysiga ugu daldaloolka badan lihi baan isleeyahay waa kaanu annagu hayno. Weliba marxalad adagna wuu galay hadda oo ah doorashooyin iyo wax la mid ah. Xilligaana xamaasadda iyo xafiiltanka iyo xagtimaha bata. Waxaan culimmada leeyahay, culimmada Somaliland waa culimo sharaf badan oo dhowrsoon oo aan qabyaaladda iyo reerahana ku dhex milmin, calamadaa aanu kala sidanana ku dhex milmin, colaadihii Sool ka dhacay ee dhowaana aan ku ceeboobin, albaabada madaxda dowladdana aan ku badnayn. Dadkii xilkaayay baanu hayn. Halkudhigii Cali wuxuu ahaa, Cali bin Abi Daalib: idaa ra'ayta alculamaa calaa abwaabi almuluuk faqul bi'sa almuluuk wa bi'sa alculamaau, waidaa ra'ayta almuluuka calaa abwaabi alculamaa faqul nicma almuluuk wa nicma alculamaa. Haddii culammada lagu arko xafiisyada dowladaha iyo siyaasiyiinta albaabadooda, khayr kuma jiro. Haddiise siyaasiyiinta lagu arko albaabada culimada, markaasaa khayrku ku jiraa. Maysiga iyagaa daldalool baa ku jira. Waxaan culimmada leeyahay adkaynta nabadda, adkaynta nabadda, adkaynta midnimada iyo ummadda iyo wadajirkeedu waa waajib dhammaan maysiyada bahaha kale saaran inay marxaladdan adag ay nagala warhayaan oo ay daymo u yeeshaan, dadaalla u yeeshaan. Waxaan sidaa u leeyahay, dee bahdaasaan ka mid ahay anugu. Muxuu yidhi ninkii la odhan jiray Farasdaq ee gabyaaga ahaa ee ay gabal xafiiltanka Jurayr lahaayeen, ayaa isagoo culimmada la hadlaya buu wuxuu yidhi: innaa lanacrifu shicra calaa innaa lanacrifu sajdata shicri kamaa tacrifuuna sajdata alqur'aan. Waxaanu naqaanaa heensaha gabayga ayaanu naqaanaa sidaad sujuudda qur-aanka u taqaanaan, naasikha iyo mansuukha u kala taqaanaan, caamka iyo khaaska u kala taqaanaan. Marka maadaamaan bahdaa ka mid ahay, marxaladan adag waxaa loo baahan yahay in nabadda laga wada shaqeeyo, daymo loo yeesho, daymo loo yeesho. Culimmada waxaan leeyahay, culimo sharaf badan baa tihiin, laakiin danaha guud iyo nabadda iyo siyaasadda Daymo u yeesho oo xuunshaha noqonina, ha dhug la'aaninee daymo dareenka tukaha yeesha baan leeyahay, oo kuma filine dhinacyada nagala haya. Waxaan leeyahay halkudhiggii Najmudiin Arbakaan uu yidhi: almuslimuuna aladiina laa yahtamuuna bilislaam yaxkumuhum asiyaasiyuuna laa yahtamuuna bilislaam. Dadka muslimiintaee aan danayn siyaasadda waxaa xukumaa kuwa aan danayn diintooda berrito. Markaa maysigaas maanta bogaadintaa ka sokow, waxaan aniga farriintaydu tahay marxalad adag buu dalku marayaa, doorashooyin baa la gelayaa, ilaa iyo madax dhaqameedyadii baa siyaasaddii ku milmay, hadalla xanaf loo badan baa la jeedinayaa. Waxaan leeyahay culimmada dowr adag baa laydinka doonayaa oo midnimada ummaddan iyo wadajirkeeda lagu adkeeyo, oo nabadda lagu adkeeyo, oo na lagu toosiyo intayada siyaasiyiintahay. Annaguna bulshada hal baanu xaq ugu leenahay, cod iyo cuud inaannu weydiisanno, laakiin xaq uguma lihin inaannu nabaddooda waxyeello, inaannu kala qaybinno, xaq uguma lihin. Ilaahay annagana wanaagga hana garansiiyo. Culimmadana waxaan rajaynayaa inay iyaguna dadaalaan. Waxaan leeyahay warmaysigiinni ka soo baxdee kan kale nala qabta. Maanta daldalool baa kan ka muuqda. Aad baad umahadsantihiin.